رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Amaa bacda, haddii Ilaah yidhaahda subxaana wa tacaala, maanta waxaan meesha ka bilaabaynaa kitaabka lagu magacaabo Xisnulmuslim min Adkaari alkitaab wasunna, kitaabkaasoo ah kitaab aad iyo aad u nafacaad iyo manfac badanba. Xisnu oo macnaheedu ay tahay gabaati ama dhufayskii almuslim, qofka muslimka uu geli lahaa, oo min adkaari alkitaabi waasunna, dikriyaalkii iyo xusaskii Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga markaa ku yimid. Qofka muslimkaa inta adduunka uu joogo wuxuu khatar ugu jiraa shaydaanka. Ileen ma raba wanaag badan inuu qofka muslimka gaaro, dhib ayuu rabaa shaydaanka inuu dadka gaarsiiyo. Sidaa darteed ayaa Ilaahay wuxuu ugu talagalay dhafays iyo gabaati loogu talagalay qofka muslimka inuu uga dhuunto shaydaanka. Ma aha meel la qoday iyo guri la galo, laakiin waa Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa inuu isku gabaatiyeeyo oo qofku marka uu isku wareejiyo. Kitaabku wuxuu ka hadlayaa adkaar aad iyo aad u badan iyo ducooyin, weliba mar allaala marka xaajooyinka iyo dhibaatooyinka ay yimaadaan iyo mararka kaleba. Waxyaabaha kitaabka uu tilmaamaya waxaa ka mida marka la hurdayo sidii loo ducaysan lahaa, labiska marka la gashanaayo, dharka marka la xiranayo, marka musqusha la gelayo laga soo baxayo, habka weysaqaadka iyo marka loo socdo masaajidka, gurigaaga markaad gelaysii, markaad ka soo baxayso. Mar allaala marka qofka waxyaaba dhib badan oo culays badan ay u yimaadaan, qofku markuu dembaabo, arrin markay ka cuslaato, daynta markuu gudi waayo iyo waxyaabo badan oo noocaasoo kale ayuu kitaabka ka hadli doonaa. Markaan gudihiisa gaarnaan arki doonnaa kitaabka sida uu u hadlaayo. Waxaan ka bilaabaynaa muqadamada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Almuqadima. Ina alxamda lilaahi, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, naxmaduhu wanastaciinuhu, Ilaahay waa ku mahadinaynaa waana kaalmo weydiisanaynaa, wanastakfiruhu, waxaan ka dembi dhaaf weydiisanaynaa dembigii aan galnay, wanacuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magangelaynaa, min shuruuri anfusina, nafafyaalkeena sharartoodii, wa sayi'aati acmaalina, acmaalaheena kuwooda xunxunkaa. Man yahdihi allaahu, qofkuu Ilaahay hanuuniyo, falaa mudila lahu, wax dhumin karaa ma laha. Waman yudlil, qofkuu Ilaahay dhumiyo, falaa haadiya lahu, wax hanuunin karaa uma sugnaanin. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, alla xaqnimo lagu caabuda inuusan jirin ilaa Ilaahay maahane, waxdahu, xaala uu keligiis yahay, laa shariika lahu, wax shirkina uusan markaa u sugnayn. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa, anna Muxammadan, Nebi Muxamed, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisii markaa uu soo dirsaday, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisii asxaabtiisaba Allah yeelii ehelkiisa iyo waman tabicahum, intii ku raacday, biixsaanin, wanaagga, ilaa yowmi iddiini, ilaa maalinta qiyaamo, wasallama tasliiman kahiira, nabadgelin badan Ilaahay ha badbaadiya. Amaa bacdu, intaa kadib ayuu yidhi imaamka kitaabka qoray: fahaadaa, midkan, mukhtasaru, waa mid yar oo la soo gaabiyey. Fahaada, midkan gacanta aad ku haysatee kutubkan yar ah, mukhtasaru, mid mukhtasar ah waaye. Ikhtasartuhu, waxaan ka soo gaabiyey buu dhahay imaamka, min kitaabi, kitaabkayga lagu magacaabo Addikru waadducaa'u, xuska iyo baryaha, iyo waalcilaaju, isu daaweynta, biruqa min alkitaabi waassunna iyo waasunnati, sunnada laysku tufo iyo kitaabka iyo sunnada ka sugnaaday. Ikhtasartu, waan soo gaabiyey, fiihi, kitaabka dhexdiisa, qisma aladkaari, xusaska qayb ka mida, liyakuuna, si uu u ahaada kitaabka ayaan u gaabiyey, khafiifa alxamli, mid xambaaritaankiisa uu khafiif yahay, fi lasfaari, marka safarada iyo socodka markaa lagu jiro inuusan qofka cuslaynin, uu noqdo mid yaroo gacanta lagu qaadan karo, jeebka la gashan karo, boorsada lagu ridan karo. Saasaan markaa ugu talagalay, liyakuuna khafiifa alxamli, xamligiisa mid khafiifa inuu noqdo, fi lasfaari. Waqad ikhtasartu.
Waxaan ku soo gaabiyey buu yidhi calaa matni dikri, sheegitaanka matnigiisa. Waktafaytu, waxaan uga gaabsaday oo aan kuwa kaaftoomay, fii takhriijihi, soo saaridiisa, bidikri masdarin, hal masdar xusidiisa, aw masdarayn, ama laba masdar, waa meesha xadiidka uu ka soo fulay, oo mimaa wujida fi lasli, midka asliga laga helay ah. Waman araada, qofkii doona, macrifata asaxaabiyi, saxaabiga aqoonshasadiisa, qofkii raba saxaabiga xadiidka wariyey inuu ogaado, aw ziyaadatan, ama ziyaado raba, fi takhriiji, takhriijka iyo soo saaridiisa wax ziyaadaa qofkii ka raba, fa calayhi biاlrujuuci, waxaa korkiisa ahaaday inuu u noqdo, ila alasli, asalkii meesha laga keenay. Wa as'alu allaha, Ilaahay ayaan su'aalanayaa, caza wajalla, caza qaalib ahaa oo wajalla weynaaye, biasmaa'ihi alxusnaa, magacyaalkiisa fiicfiican, iyo wa sifaatihi alculaa, sifooyinkiisa sarsareeyaan ku su'aalana, an yajcalahu, inuu Ilaahay ka dhiga, khaalisan, mid baraxla oo khaalis looga dhiga, liwajhihi alkariim, wejigiisa kariimkaa, wa an yanfacaniya bihi, inuu igu anfaco kitaabkan, fii xayaatii wa bacda mamaatii, noloshayda iyo geerideyda ka gadaal, wa an yanfaca bihi, inuu Ilaahay ku anfaco kitaabkan, man qara'ahu, qofkii akhriya, aw tabacahu, ama daabaca, aw kaana, amase sababan, sabab u noqda, fii nashrihi, inuu faafo. Innahu Ilaahay subxaanahu nasahnaaye waliyu daalika, arrintaa ayuu weli u yahay, waalqaadiru calayhi, waa mid kari kara. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabihi iyo waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Intaba Ilaahay naxariis iyo badbaada ha siiya waaye. Fadlu dikri waxaan ka gelaynaa meeshaan dikriga intaanna loo tilmaamin xusidda Ilaahay iyo sida loo xuso. Marka hore waa inaan ogaano fadliga uu leeyahay haddaan Ilaahay xusno subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fadkuruunii, ixasuusta, adkurkum, aan idin xasuustee. Ixusa oo mar walba tasbiixdayda iyo tahliishayda iyo dikrigayga wada, anigana waa idin xasuusanaa. Qofka in allaala inta uu Ilaahay xusaayo, Ilaahay wuu xusayaa subxaana wa tacaala. Washkuruu lii, igu shukriya buu dhahay Ilaahay, walaa takfuruuni, hana igu kufrinina. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, Ilaah rumeeyayow, udkuru llaha, Ilaahay sheeg sheega oo xusa oo mar walba afkiina iyo qalbigiina ha ku jira, dikran kahiiran, xusitaan badan ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Dikriga Ilaahay waa cibaadada aan xadidka lahayn ayay ka mid tahay. Sidaa darteed ayuu Ilaahay yidhi: udkuru allaha dikran kahiira, wax badan Ilaahay xusa subxaana wa tacaala haddaad salaada gudataan. Faintashiruu fi alardi wabtaguu min fadli illaahi wadkuruu allaha kahiira, wax badan Ilaahay xusa. Waaddaakiriina allaha kahiiran waaddaakiraat, waaddaakiriina allaha, kuwa Ilaahay xusa, kahiiran, wax badan oo ragga ah, iyo waaddaakiraati, daakiraadka wax badan Ilaahay xusoo dumarka ah. Acadda allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga, makfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran cadiiman, ajir cadiima oo weyna ayuu Ilaah u diyaariyey. Wadkur rabbaka, Rabbigaa ku xus, fii nafsika, nafsadaada dhexdeeda, tadarucan, adigoo u tadarucaya Ilaahay, wakhiifatan, adigoo cabsanaya ama qarsanaya, wa duuna aljahri, jahri sukadeedoo kor ha u qaylin markaad Ilaahay xusaysa, min alqowli, qowlka, bilguduwi waalasaali, subax iyo galabta Ilaahay xus. Walaa takun min alghaafiliin, dadka hilmaansan ee khaafiliintana ha ka mid noqonin. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: mathalu aladii, kii tusaalihiisa, yadkuru rabbahu, rabbigiis xusaya, iyo waladii, midka, laa yadkuru rabbahu, rabbigii aan xusaynin, mathalu alxayi waalmayiti, mid dhintay iyo mid nool ayay mathal ahaan iskula yihiin. Qofka Rabbi xusaya waa qof xayi ah oo nool, qofka aan Rabbi xusayn waa qof meyid ah, haba noolaadee meyd adduunka socdo waaye. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu kaloo yidhi: alaa unabbi'ukum, ma idiin waramaadadow, bikhayri acmaalikum, acmaalihiina kuwa u khayr badan, wa askaaha, ugu tahiran, cinda maliikikum, Boqorkiina agtiina, wa arfacihaa, ugu kor qaadid badan, fii darajaatikum, darajooyinkiina camalada lagu kor qaado ma idiin sheegaa? Wa khayrin lakum, idinkagana khayr badan, min infaaqi aldahabi waalwaraqi, inaad sadaqaysataan ood bixisaan dahab iyo qalin wax idinkaga khayr badan ma idin tusiyaa? Oo weliba wa khayri lakum, idinkaga khayr badan, min an talqow, inaad la kulantaan, caduwakum, cadowgiina, oo fatadribuu, aad goysaan, acnaaqahum, qoorahooda, oo wayadribuu, ayaguna ay gooyaan, acnaaqakum, qoorihiina. Inaad jihaad gashaan ood gaalada si fiican u baabi'isaan, idinkana aad ku shahiidaan oo qooraha ay idinka gooyaan, camal idinkaga fiican ma idin tusiyaa? Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii, bala, nacam yaa rasuula Allah, macnaha na tusi, inaadan na tusin iska dhaafe, na tusi waaye. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi, dikrullaahi tacaala, Ilaahay xuskiisa waaye subxaanahu wa tacaala, inuu qofka Ilaahay xuso waaye. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, yaquulu allahu tacaala, Ilaahay wuxuu dhahayaa, ana anigu cinda danni cabdii bii, addoonkayga melihiisa agtiisaan ahay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ana anigu cinda danni, male agtiisa ayaan ahay, cabdii, addoonkayga, bii, ani uu imalaysto. Qofaad arkaysaa wax khayr maba samaysanine, waxaan ka mid ahay dadka ahlu naarka ay ila tahay, saasaan u malayna. Maca daalika qof walbaa wuxuu Alla agtiisa ka malaysta ayuu leeyahay. Wa ana macahu, anigaa micigiisa ahoo la jira, idaa dakaranii, markuu i xusaayo, mar walbuu i xuso anaa micigiisaabuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay micigaaga wuxuu ku noqonaa mar kasta markaad xusaysa. Fa in dakaranii, hadduu igu dhex xuso, hadduu igu xuso, fii nafsihi, naftiisa dhexdeeda, dakartuhu fii nafsii, naftaydaan ku xusaabuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wain dakaranii, hadduu igu dhex xuso, fii mala'in, jameeca dhexdooda, koox lagu dhex jiro ayuu igu dhex xusay, dakartuhu, aniguna waxaan ku xusaa, fii mala'in, jameeco oo khayrin minhum, ayaa ka khayr badan, waa malaa'igtee. Wain taqarraba ilaya, hadduu iigu soo dhowaado xaggayga addoonkayga, shibran, haltaaka uu ii soo dhowaado, taqarrabtu ilayhi diraacan, diraac baan u dhowaadaa buu dhahay Ilaahay, waa dhudhun. Haltaakaad Ilaahay u dhowaatay diraac iyo dhudhun buu kuu soo dhowaadaa. Waxaa loola jeedaa wax yar oo cibaadaa hadduu sameeyo, wax badan oo naxariisa ayaan anigana ula dhowaadaa. Wain taqarraba ilaya diraacan, hadduu diraac ii soo dhowaado, waa hal dhudhune, taqarrabtu ilayhi baacan, baac ayaan u dhowaadaa, waa gacan kaamil ah. Wain ataanii, hadduu ii yimaado, yamshi, asagoo soconaya, ataytuhu, waxaan ugu tagaa buu dhahay Ilaahay oo aan uga hortagaa, harwalatan, orod. Haddii wax yar oo cibaadaa uu sameeyo, looma dhibaato gelinayo socod badan inuu naxariista Alla uu ugu gaaro, anaa ka hortaga buu dhahay Ilaahay, naxariistayda ayaan ula hortagaa. Wa can Cabdillaahi bin Busrin radia allaahu canhu, Cabdillaahi bin Busrin Ilaahay ha ka raadi noqdee, anna rajula, nin baa qaala yidhi, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami, islaamka sharaa'icdiisa, qad kahurat calaya, korkayga way ku badataye, fa akhbirnii bishayin, shay ii sheeg buu dhahay, atashabbathu bihi, aan ku dhego, shay hal mar aan qabsadoon ka fuqin ii sheeg, waxyaabaha sharaa'icda ah ama qaybaha islaamka way ugu badatay, hal qayb oon xoogga saaro oon ku liibaano oo aan ku dhego, rasuulkii Allow ii khabar. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi, laa yazaalu, yuusan ka zuulin, lisaanuka, carabkaaga, radban, inuu u qoyan yahay, min dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala. Carabkaaga Ilaahay xuskiisa ha u qoynaado mar walba, wad dikriga Ilaahay, dikriga Ilaahay carabkaaga yuusan ka joogsanin. Qoynaashaha waxaa loola jeedaa mar walba ha ku jiro, ileen haddii laga waayo asagoo ka qalalay ayay la mid tahay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, man qara'a, qofkii akhriya, xarfan, hal xaraf oo min kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa ku dhex sugan, falahu bihi, wuxuu ku leeyahay halkaa xaraf, xasanatun, xasano iyo wanaag ayaa laga siinaa. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasano 10 ayaa loo laalaabaa oo 10 miisaalkeeda ayuu ku leeyahay buu dhahay nebiga axadka qur'aanka akhriya. Laa aquulu, dhihi maaya, alif laam miim ayaa xarfun xaraf ah. Alif laamiim xaraf waayo madhahayi buu dhahay nebiga, walaakin alifu xarfun, aliftu waa xaraf, walaamu xarfun, laamtu waa xaraf, wa miimu xarfun, miimkuna waa xaraf buu dhahay nebiga.
Alif laamiim haddaan isku daraa xaraf loo xisaabaa dhihi maayo. Alif laamiim hadduu dhaho, alifta gooniya loogu xisaabaa, waa 10 xasanaad. Laamta gooniya loogu xisaabaa, waa 10 kale. Miimka gooniya loogu xisaabaa, waa 10 saddexaad. Alif laam miim 30 xasanaad ayuu ku leeyahay. Wacan Cuqbata bin Caamirin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cuqba: kharaja rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaa soo baxay, sala allahu calayhi wasalam, wanaxnu anagoo fi sufati, sufadii markaa ku sugan, qowladii ayaan ku dhex jirnay. Asxaabu sufa ayuu ka mid yahay. Sufada waa qowlo yar oo masaajidka agtiisa ku taaloo ducafada iyo masaakiinta tabarta la jiifan jirtay. Faqaala, wuxuu nagu yidhi: ayukum yuxibbu, yaa jecel, an yaqduwa, inuu dheento, kulla yawmin, maalin kasta, ilaa Budxaan, Budxaan meesha la dhaho inuu aado, aw ila Alcaqiiqi, ama Caqiiq meesha la dhaho, oo faya'tiya minhu, uu kala yimaado meesha, binaaqatayni, laba halaad ama laba geel oo koomaawayni, kursyo waaweyn leh, fii kayri ifmin walaa qatiicati raximi, ayadoo dembi la'aan iyo raxim goysma aan ku jirin. Yaa jecel inuu subax walba intuu dheento Budxaan uu taga ama Caqiiq meesha la dhaho, oo laba naaqadood, waa laba hale oo kursyo waaweyn leh, uu ka keensto asagoo dembi loo qoraynin? Faqulnaa, waxaan dhahnay: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, nuxibu daalika, arrintaa waa jecelnahay. Qof kastoo annaga nagamida waa jecel yahay inuu meesha aado oo laba halood uu la yimaado, uu soo qaato. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: afalaa yaqduu, muu dheenta, axadukum, axadkiin, ila almasjidi, masaajidka muu u dheento, oo fayaclama, uu soo bartuu, ow yaqra'a, soo akhriya, aayatayni, laba aayadood oo min kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa ku sugan, caza, qaalib ahaa oo wajalla, weynaaye, khayrun lahu, way uga khayr badan tahay, min naaqatayn, laba halaad, laba halood way uga khayr badan tahay. Wa halaathun, saddex aayadna, khayrun lahu min halaatin, saddex halaad ayay uga khayr badan tahay. Wa arbacun khayrun lahu min arbacin iyo wa min acdaadihinna min alibili, intii tiro ahuu akhriyey oo geelo ah way uga khayr badan tahay buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu kaloo yidhi: man qacada, qofkii fadhiista, maqcadan, meel la fadhiista, lam yadkur illaaha, uusan Ilaahay ku xusin, fiihi, maqcadkaa dhexdiisa, waa golahuu fadhiistaye, kaanat calayhi min Allaahi tiratun, Ilaahay waxay u ahaanaysaa xaggiisa, ninkaa korkiisa ay uga ahaanaysaa tira. Tira waa nadaama iyo qowmama iyo shallaay. Waman iltajaca, qofkii jiifta, maldajacan, makaanu jiif, lam yadkur illaaha fiihi, Ilaahay uusan ku xusin, kaanat calayhi, korkiisa waxay min Allaahi uga noqonaysaa tiratun, nadaama iyo xasra iyo shallaay ayay markaa ku tahay waaye. Meelo badan oo gola ayaan fadhiisanaa maanta, buuq iyo hadal ah lagu badiyaa, Ilaahay ma lagu xuso. Maalinta qiyaamo way imaanaysaa, maca daalika tiray kugu noqonaysaa iyo nadaamo, xasra iyo shallaay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa jalasa qowmun, qowma fadhiistaan, majlisan, majlis iyo gole oo lam yadkuru allaha fiihi, aysan Ilaahay ku xusin. Meel walbood fadhiisata hal marba ha ahaatee subxaana Allaahi ku dheh. Sariirta markaad jiifata hal mar xataa ha ahaatee bismillaahi dheh. Waa inaad hadalka iyo waxyaabaha kale aad ku soo dhex dartaa dikriga Ilaahay. Haddayse meel fadhiistaan qoom Ilaahay aysan ku xusin, walam yusalluu calaa nebiyihim, nebigoodana aysan ku sallinin, ilaa kaana calayhim tiratun, Ilaah waxay u noqonaysaa korkooda nadaamo. Fa in sha'a cadabahum, hadduu doono waa u cadaabayaa Ilaahay, wa in sha'a gafara lahum, hadduu rabana waa isaga saamaxa subxaanahu wa tacaala. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa min qowmin, qowm ma jira, yaquumuuna, istaagaya, min majlisin, meel ay fadhiyeen, laa yadkuruuna allaha fiihi, aysan Ilaahay ku dhex xusin meesha gudaheeda, say u fadhiyeen ay u buuqayeen oo dagaal iyo qabiilka sheekaysi iyo saasay xaaladdu tahay ay ku jireen, ay kala istaageen, ilaa qaamuu can mithli, ilaa way istaagayaan meeshii oo ah can mithli jiifati ximaarin, dameer bakhtigiisa oo kale meeshii oo ah ayay ka istaagayaan. Wa kaana lahum, waxayna u ahaanaysaa xasratan, nadaamo, shalaay markaa u noqonaysaa. Intaa waa horudhac dikriga Ilaahay iyo in Rabbi la xusana la tusaaleeyey. Waxaan ka gelaynaa amaakinta iyo boosaska Ilaahay lagu xuso subxaana wa tacaala. Midda ugu horaysa waa adkaaru istayqaadi min annawmi, Dikriga lagu xusay Ilaahay qofka markuu hurdada ka soo kaco. Maad u jiiftay caawoo dhan ayaad soo kacday subaxdii, maxaad dhahaysaa? Waxaad dhahdaa: alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi annushuuru. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay, alladii allihii axyaanaa na soo nooleeyey, bacdamaa amaatanaa markaan dhimanay ka gadaal, wa ilayhi annushuuru, kulanka iyo aruurkana xaggiisa ayuu markaa ahaaday. Qofku marka uu hurdo waa xayaatabax yar oo ku meelgaar ah. Allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha. Ilaahay nafta ayuu qaataa taan dhiman, hurdada lagu oofsadaa. Fa yumsiku alatii qadaa calayha almowt, Ilaahay naftuu ka celiyaa intii meed lagu xukmiyey, wayursilu alukhraa ilaa ajalin musamaa, nafta kale waa la soo diraa ilaa wakhtigeeda laga gaaro. Meyd ayaad ahayd, waxaad kala ogeed malaa, Ilaahayaa xayaatada kugu soo celiye. Mar allaala marka aad soo kacda hurdada, qaylo iyo buuq iyo dagaal ha bilaabin, muusig dhegaysashadiisa ha ku bilaabina, dheh: alxamdu lilaah, Ilaahayaa mahad iskale, aladii axyaana na soo nooleeyey, bacdamaa amaatanaa markaan dhimanay ka gadaal, wa ilayhi nushuuru, xaggiisaa loo noqonayaa. Waxaad kaloo dhahaysaa: laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah. Ilaahay xaqnimo lagu caabudoon Allaha waaxidka ahayn ma jira. Waxdahu, xaale uu keligiis yahay, laa shariika lahu, shirki uma sugnaanin. Lahu lmulku, mulki Ilaahay buu u sugnaaday, walahu alxamdu, mahadna asagaa iskale, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wax walba Alla kari kara waaye. Waxaad ku dartaa intaa subxaana Allaahi, Ilaahay ayaa nasahan oo ceeb iyo nusqaan aan lahayn. Walxamdu lilaahi, Ilaahay ayaa mahad iskale iyo faale iyo ammaan. Dadkoo dhan hadday mahadiyaanna waa mahadsan yahay, haddaysan mahadininna Ilaahay waa mahadsan yahay labada marba subxaana wa tacaala. Walaa ilaaha ila allaahu, Ilaahay asaga aan ahayn ma jira. Wallaahu akbar, Ilaahay ayaa weyn. Walaa xawla walaa quwata ila billaah. Walaa xawla, xeelad iyo tab iyo caqli aan xumaanta uga leexda melihi, walaa quwata, awood aan diinta ku raaca melihi, ilaa billaah, inuu Ilaahay igu saacido maahana, allihii alcaliyi alcadiimi, sareeyey oo weynaa ee rabbi kfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Sidaana waad dhahaysaa markaad hurdada ka soo kacda. Waxaad kaloo dhahaysaa: alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadii, Ilaahay ayaa mahad iskale jasadkayga ii caafiyey, waradda calaya ruuxii, ruuxdayda korkayga ku soo celiyey, waadina lii bidikrihi, dikrigiisana ii fasaxayoo markaa ii idmay inaan asaga markaa xuso. Ilaahay yaa mahad iskale aladii caafaanii fii jasadii, jasadkayga caafimaad ii siiyey, waradda calaya ruuxii, ruuxdayda ii soo celiyey. Waayo dad badan ayaan jasadkooda caafimaad qabin, musqulaha aan aadi karin oo la qaada, aan soo fadhiisan karin oo la fadhiisiyaa, aan wax cuni karin oo lagu qabaa. Maca daalika waxaad dhahaysaa: alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadii waradda calaya ruuxii waadina lii bidikrihi, dikrigiisana markaa ii fasaxay. 10-ka aayadood ee ugu dambaysa suurata Aala Cimraanna waad akhrinaysaa, inna fii khalqi asamaawaati waalardi. Ileen aayadahan Ilaahay markii nebiga lagu soo dejiyey, Bilaal ayaa u yimid, habeennimaa lagu soo dejiyey nebiga. Sidaa darteed Bilaal ayaa u yimid oo ogeysiinayey salaada aadaankeeda. Nebigoo ooynaya ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Bilaal wuxuu dhahay: maa yabkiika yaa rasuula Allah, maxaa kaa ooyiyey? Bilaal wuxuu dhahay: aayado ayaa laygu soo dejiyey caawa. Maca daalika iikoo kale aan arkin weylun, halaag wuxuu u sugnaaday qofkii akhriya oon ku tadabburin. Halaag wuxuu u sugnaaday qofkii akhriye oon ku tadabburin. Waa ku soo celceliyey nebiga aayadahana, waa ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar, ilaa suuradda ay markaa ka dhammaato. Ina fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuurkooda, iyo waalardi, arlada abuurkeeda, iyo waاkhtilaafi alleyl, isbeddelka habeenka, iyo wannahaari, midda maalinta, la aayaatin, aayaad iyo cibrooyin ayaa ugu jira, liulil albaab, dadka cuquusha u saaxiibka ah, dadka caqliga leh ayaa habeenkii maalinta isbeddelkiisa, samaawaadka tiirla'aanta la taagay, arlada la goglay oo la fidiyey ugu sugan, iyo isbeddelka habeenka iyo maalinta. Ulil albaab yaa la yidhaahdaa? Ulil albaab, dadka caqliga u saaxiibka yeeyihiin dadka dadka kala siyaaseeya miya? Maya. Dadka ganacsiga iyo beec mushtarka si fiican u bartay miya? Haddaana loo tilmaamaa aladiina yadkuruuna Allah, waa kuwa Ilaahay xusaya, qiyaaman, ayagoo taagan, wa qucuudan, ayagoo fadhiya, wa calaa junuubihim.
Iyo ayagoo junuubkoodii dhinac dhinac u jiifa, intaba Ilaahay ayay ku xusaan subxaana wa tacaala. Maxaa u sii dheer? Wayatafakkaruuna, waxay ka fakeraan fii khalqi asamaawaati waalardi, samaawaadkii arlada qaab abuurkooda, ayagoo dhahaya: Rabbanaa, Rabbigeenniyow, maa khalaqta haadaa baatilan, kan baatil iyo cayaar cayaar iyo dheeldheel uma abuurin. Subxaanaka, adigaa hufan oo nusqaan aan lahayn, welad iyo saaxiibana aan samaysanine, faqinaa, naga kori, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda Ilaahayow naga kori. Dadka dhahaya waayo ulul albaabka. Ilaahay ayay xusaan ayagoo taagan, ayagoo fadhiya, ayagoo jiifa. Waa saddexda xaalad oo insaanka uu ku sugan yahay. Mar waa fadhidaa, mar waa taagantaa, marna waa jiiftaa, wax ka dhaxeeya malaha. Qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim ayay Ilaahay ku Xuseen. Samaawaadkii arlada abuurkooday ka fakarayaan. Wayatafakkaruuna, waxay ku fikirayaan, fii khalqi asamaawaati waalardi, samaawaadkan saan u waaweyn oo xoogga leh, tiirla'aanka la taagay, Alle ka xoog badan inuu jiro abuuray og yihiin, iyo arlada sidaa ah. Rabbanaa maa khalaqta haadaa baatilan, Ilaahayow kan baatil iyo dheeldheel iyo ha iska ahaada uma samaynin, in la fiirfiirsado uma abuurin, ee in lagu caqli qaataad u abuurtay. Subxaanaka, Ilaahayow adaa ceeb iyo nusqaan ka dheera, faqinaa cadaaba annaari, naga kori naarta cadaabkeeda. Rabbanaa, Rabbigeenniyow, innaka adiga man tudkhili innaara, qofkii naarta aad gelisa, faqad akhsaytahu, waad hoojisay. Qofkiiba naar gala oo naarta aad Ilaahayow ugu tala gasho, kaa waa u dhammaatay. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin, wax u gargaara. Daalimiinta wax kaalmeeya oo nasri siiya oo ilaa mataqaana Alle xaggiisa uga daalmeeya, intaasoo dhan markaa malaha. Maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac, mid xamiima malaha iyo shafeeco la aqbala. Rabbanaa inaka man tudkhil innaara, Ilaahayow qofkaad naarta gelisa, faqad akhsaytahu, waad hoojisay. Wamaa lildaalimiina min ansaarin, daalimiinta wax u gargaara markaa uma sugnaanin. Rabbanaa, Rabbigeeniyow, inanaa annagu samicnaa, waxaan maqalnay, munaadiyan, mid munaadi ah, mid qaylinaaya, mid naadinaaya oo dhawaaqayo, yunaadii liliimaani, iimaanka dadka ugu naadinaaya, hadalkiisana uu yahay an aaminuu birabbikum, Rabbigiin rumeeya. Fa aamannaa, waaba rumaynayba. Isla markii aan maqalnay madhiin rumayn, maxaa la dhahaa Rabbi, maxaa la dhahaa? Isla markiiba fa aamanaa, waa rumaynay. Rabbanaa, Rabbiyow, faqfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyaalkeena, wakafir, Ilaahayow astur oo qari oo naga tirtir, cannaa, xaggeenna, sayi'aatina, gafafkeennii, qaladaadkeenna, watawafanaa, na oobso oo na dil, maca alabraari, annagoo baariyaalka micigooda ku jira. Ilaahayow nafta naga qaad. Watawafanaa maca alabraar, baariyaalka micigooda annagoo ah Ilaahayow waana dil, oo dadka ashraartee sharta badan anagoo ku dhex jirna Ilaahayow nafta ha naga qaadin. Rabbanaa inanaa samicnaa, waan maqalnay, munaadiyan, dhawaaqe oo yunaadii ku dhawaaqaya, liliimaani, oo dhahaya an aaminuu birabbikum, wa Rabbigiin rumeeya. Fa aamanaa, waa rumaynay. Rabbanaa fakfir lanaa, Rabbigeennow noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyaalkeenna, wakafir, Ilaahayow astur, cannaa, xaggeena, sayi'aatina, qaladaadkeennii gafafka naga dhaca, watawafanaa maca alabraari, baariyaasha micigooda annagoo dhex ah Ilaahayow na oobso. Dadka fujaartii qamri cabliyaalka ah, diinta Alla ka durqee qayilaaya, shirkiga iyo macaasida iyo xumaanta ku dhex jira annagoo ku dhex jirna, Ilaahayow hana oobsan, hanana dilin, waa khaatima xumee. Ilaahayow baariyaalka adig ku xusa oo diinka raaca, khayrka iyo wanaagga ku dadaalay, salaada dukanaya, khayrka ku dhex socda, micigooda annagoo ah markaa nagu dil, waa xusnulkhaatime. Rabbanaa, Rabbigeeno, wa aatinaa nasiimaa wacadtanaa, waxaad noo yaboohdood noo ballanqaaday, calaa rusulika, ay calaa lisaani rusulika waaye, rusushaada carabkooda waxaad noogu ballanqaaday Ilaahayow nasii oo jannada ah. Walaa tukhsinaa, Ilaahayow hana hoojinin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, waayo innaka adiga laa tukhlifu almiicaad, miicaadka mid guub yeelaa ma tihid, ballannada mid ka baxaa ma tihid. Rabbiyow nasii ballanqaadkaad noo ballanqaaday rususha carabkooda waxaad noogu ballanqaaday, ileen adi intaad noo timid nooma sheegin, rasuul ayaad noo soo dirtay, waa aaminay, waa rumaynay. Ballanqaadkii rususha carabkooda aad noogu ballanqaaday nasii, hanana dulaynin yowma alqiyaama, innaka laa tukhlifu almiicaad. Fastajaaba.
Wuu ka ajiibay lahum ayaga rabbuhum Rabbigood, oo wuxuu yidhi: annii anigoo laa udiicu, ma dayacaya, camala caamilin, shaqaale shaqadiisa oo minkum adinka idinka mid ah. Caamil camal uu qabtay ma dayacayo idinka idinka mid ah, min dakarin aw unhaa, lab ahaaye ama dhadig, dakar waa wiil, aw unhaa waa naag. Bacdukum gobolkiin min bacdin, gobolka kale ayuu ka ahaaday, qaarkiin qaarka kale ayuu ka ahaaday. Faaladiina haajaruu, intii hijrootay oo wa ukhrijuu min diyaarihim, guryahooda laga bixiyey, oo wa uuduu la dhibay, fii sabiilii, jidkayga lagu dhibay, oo waqaataluu dagaalamay, wa qutiluu la dilay, la ukafiranna dhaafee oo dhaafee canhum xaggooda sayi'aatihim, xumaanyaalkoodaan ka dhaafayaa buu dhahay Ilaahay. Wala udkhilannahum, waxaan gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajrii ay soconaysa, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaala, hawaaban, waa abaalgud oo min cindi illaahi, Ilaah agtiisa ka ahaaday. Wallaahu cindahu, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday xusnu thawaabi, abaalgud midka ugu fiicane. Laa yagurannaka, yaysan ku kadin rasuulkii Allow, taqallubu aladiina, kuwii gadgadoonkooda, kafaruu kufriyey, filbilaadi, bilaadda ay ku gadgadoomayaan, ganacsiga iyo bayc mushtarka, dalxiiska ay bilaadda u kala aadayaan, waayo mataacun qaliilun, waa raaxo yar, huma ma'waahum jahannam, intaa ka gadaal ma'wadkoodii hoyadkoodu waa jahannamo. Wa bi'sa almihaadu, gogolna jahannamo ayaa u baas leh. Laakiin aladiina, laakiinse kuwii, ittaqow cabsaday, rabbahum, Rabbigood ka cabsaday, lahum jannaatun, jannooyin ayay leeyihiin, tajri ay soconaysa, min taxtihaa, xaggeeda hoose, alanhaaru, webiyaalo, khaalidiina fiiha, waa ku dhex waarayaan gudaheeda, nusulan, waa soo dhoweyn iyo martiqaad oo min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Wamaa cinda Allaahi, wixii Ilaahay agtiisa ahaaday ayaana khayrun lilabraari, baariyaasha u khayr badan. Waxaa Ilaahay agtiisa ahaadaa baariyaalka u khayr badan. Wa ina min ahli alkitaabi,
Kitaabka ehelkiisa laman baa ka mida, yu'minu billaahi, Ilaahay aaminsan, wamaa unsila ilaykum, wixii xaggiina loo soo dejiyey rumaysan, iyo wamaa unsila ilayhim, wixii xaggooda loo soo dejiyeyba. Kitaabka ehelkiisa waxaa ka mida ku aaminsan wixii idinka laydiin soo dejiyo Qur'aanka ah, wamaa unsila ilayhim, wixii xaggooda loo soo dejiyey oo kitaabkii Injiil ah, khaashiciina lilaahi, ayagoo khushuucsan oo Ilaahay u khushuucsan, laa yashtaruuna, aan gadanaynin, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, hamanan qaliila, lacag yar aan ku iibsanaynin. Ulaa'ika, kuwaasi, lahum, waxa ay leeyihiin, ajruhum, ajirkooda ayay, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ku leeyihiin. Ina Allaha sariicu alxisaabi, Ilaahay alla xisaabtankiisu ay soo degdegaysa waaye subxaana wa tacaala. Ilaahay waa sariiculxisaab oo alla xisaabtankiisa uu soo degdegaya waaye. Aayaddu waxa ay ku soo degtay ninka lagu magacaabaa Najaashi. Najaashi oo boqorkii Xabashada ahaa ayay markaa ku soo degtay, waayo mar allaala markii muslimiinta ay ka baxeen oo lagu dhibay magaalada Maka, rasuulku wuxuu yidhi: aada dhulka Etoobiya, boqor ayaa jooga agtiisa aan dadka lagu dulmin. Meesha markay tageen Jacfar ibni Abi Taalib iyo Cuthmaan ibni Cafaan, Abu Salama, Umu Salama, Umu Xabiiba iyo dadka lamidkaa, markay meesha tageen ayaa Quraysh waxay ogaadeen inay muslimiinta amni istiqraar ku sugan yihiin. Laba nin ayay soo wadeen ayaa la yidhi, ay direen oo xoog badan, waxay u dhiibeen hadiyo badan. Najaashi u geeyay dhaheen, hadiyada siiya, dadkaana ka soo wada. Najaashiyay u tageen, arrintii bay la socodsiiyeen, hadiyadii ayay meesha u dhigeen. Mayuu dhahay ilaa aan afkooda ogaada. Waa loo wacay, Jacfar ayaa u hadlay, hadal fiican ayuu ku hadlay, Qur'aan ayaa loo akhriyey. Najaashi ka gadaal waa khushuucay waana ooyey. Mar allaala markuu ooyey ayuu dhahay: baxa idinkana iga taga, qofaan idinku siinaya malaa, hadiyadiinnana qaatuu dhahay, baxa, ma idinka rabo. Idinkana muslimiinay beledkayga ku noolaada, qofkii idin cayogaraama laga qaada, qof allaala qofkii idin dhibana saasoo kale. Maca daalika ninka ayay ku soo degtay aayadda wa inna min ahli alkitaab, ila Najaashi ahlu kitaab ayuu ahaa, laman baa ka mid ah yu'minu billaahi, Ilaahay rumaysan, waa Najaashi, wamaa unsila ilaykum, wixii idinka laydiin soo dejiyey Qur'aanka ayuu rumeeyey, wamaa unsila ilayhim, wixii xaggooda loo soo dejiyey waa kitaabkii Nebi Ciise, khaashiciina lilaah, ayagoo Ilaahay u khushuucsan oo laa yashtaruuna, aan gadanayn, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa hamanan qaliilan, hadiyadii waa ku soo celiyey. Ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayay ajirkoodu ku leeyihiin. Najaashi wixii la mid ah, ina Allaha sariicu alxisaabi. Maalintuu dhintayna rasuulka magaalada Madiina ayuu ugu dugtay salaadii janaasada. Istaaga ayuu dhahay, boqor qiimo badan ayaa dhintay. Afar takbiirood ayuu u takbiirsaday sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu ilaa rumeeyayow, isbiruu sabra oo ka sabra macaasida oo ku sabra diinta oo ku sabra dhibaatada adduunka. Wasaabiruu, la sabirtama gaalada. Waraabituu ama wasaabiruu, ka sabar badiya idinkaa mu'miniin ah. Waraabituu, ku xirxirnaada diinta iyo goobka goobaha jihaadka iyo masaajidada. Wattaquu allaha, Ilaahayna ka cabsada, lacallakum tuflixuuna, inaad liibaantaan ayaa la arkaa.
Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.